Iyadoo ay guud ahaanba gobolada Somaliland ay ku habsatay abaar baahsan oo saamaysay dad, dunya iyo deegaanka, ayaa haddana waxaa lagu kala daran yahay gobolada qaarkood oo lagu madhay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gobolada galbeedka Somaliland. Haddaba abaar baahsan ayaa ka jira deegaanada hawdka bariga iyo waqooyiga gobolka Togdheer. Abaartani ayaa saameyn ballaadhan ku yeelatay dadka iyo dunyada. Dhulka qaar ayaa indhahaagu qabanayaan qalaylka dhirta, taasoo marka aad gaadhiga ka soo degto aanaad xamilaynin hafiga iyo kulaylka fallaadhaha cadceedda ee dhulka sida tooska ugu soo dhacaya. Waxaa gebi ahaanba laga hayaamay deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer oo hodan ku ahaa biyaha iyo dhuldaaqsimeedka xooluhu quutaan, taasoo sababtay tuulooyinka biyo-la'aan darteed in looga dareero ay ku hadhaan dadka tahli kari waayey inay socdaalaan. Waxaa dadweynaha hawdka gobolka Togdheer ee xoola raactada ay indhahagu qabanayaan saamaynta ay ku yeelatay abaartu oo ay u dheer tahay biyo-la'aantu.
Abaarta dee wax waliba abaarta wax noo weheliya, biyo la'aan baa noo wehelisa. Dee gaajada iyo xoolaha gaajada haysa baa noo wehelisa. Dee waa sid. Dee haye, dee Ilaahay
baa haysa abaar. Dee waa haye, biyo loo dhiibo daraama noogu filayin baanu sugayna.
Bilcille. Riyo xidho. Maxay haytay Habeedli. Maxay haytay Cali Ciise. Maxay haytay Bisiqa. Maxay haytay magaalo yaroo qishayso iyaduna, maxay haytay Harada, ceelasha magaalada ceelasha, dee waa sidaa.
Deegaanada jihooyinka bariga iyo waqooyiga gobolka Togdheer oo ay abaartani u dheer tahay biyo-la'aanta ayaa waxaa ka mid a deegaanada bariga gobolka Togdheer sida Magaalo Yar, Gaatama, Dhakool, Gaadayaal, magaalo kale oo aad u tiro badan. Dhinaca waqooyiga gobolka Togdheer waxaa biyo-la'aantaasi ay soo food saartay deegaanada Ceesho, Didiinta, Balliga Diiriye Guuleed, Booraamo, Boodhley ay xukunto deegaanka Kalbare oo 60 kilomitir kaga beegan magaalada Burco, islamarkaasna ah dhul beeralaya oo biyo-la'aani ka jirto. Waa kan guddoomiyaha Kalbare oo sharaxaya qaabka biyo-la'aanta u saamaysay deegaanada hoos yimaada.
Haddana xoolo ma aan oo ma jilicsanaa. Xoolo jilicsan way jiraan, laakiin ma badna. Xooluhu waa iska wanaagsanyiin, laakiin biyola'aanta aad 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 u badan. Iminka Burcaa looga soo dhaaminaya booda halkan $200 bay naga qaata.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka waramaya deegaano badan oo ku daadsan bariga hawdka iyo waqooyiga gobolka Togdheer oo ay haysato biyo-la'aan baahsani.
Laakiin waxaa jirta biyayaraan meelo ka tirsan gobolka, khaasatan degmooyinka qaarkood. Haddaan soo qaato xadka degmada Riyaxidho iyo tuulada Habeedli ayaa waxa wax noo soo gudbiyey baahi biyood jirta oo aad iyo aad baryahanba magaalooyinka u dhowdhow biyaha looga dhaaminayay wajahada hawdka xadka. Degmada Qoryaale oo ku taalla laamiga waxa ay biyola'aantu ka jirtaa tuulooyinka soo socda. Waa tuulada la yidhahdo Ina Dhakool, tuulada la yidhahdo Fadhi Xun, tuulada la yidhahdo Ina Qowle, tuulada la yidhahdo Magaalo Yar, tuulada la yidhahdo Gaatama, tuulada la yidhahdo Gaadlayaal, tuulada la yidhahdo Xayira, tuulada la yidhahdo Balle Jiilaal iyo tuulada la yidhahdo Galoodheere. Haddii aan ku gudbo jihada waqooyiga xigta, degmada Kalbare, degmada Kalbare way biyalaade oo degmadii ah. Waxaa kaloo biyala Booraamo, waxaa biyala Boodhley, waxaa biyala Balle Xagaa, waxaa biyala Didinta, waxaa biyala Ceesha. Halkaana toddoba tuulo ayaa biyala.
Isku soo wada duub oo guddida heer qaran ee abaaraha ee madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo u magacaabay ayaan soo gaadhin guud ahaanba gobolka Togdheer oo ay haysato abaar baahsani ay u dheer tahay biyo la'aani. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan.